Qolyana halka joogay, hay-adaha kala duwanaa ka socotaan, wasaaradda qorsheynta tiimka ka jooga, labada oday garbahayga fadhiya iyo Zahro iyo dhammaan inta kale ii muuqata, dhammaantoodna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahadnaqo shaqada wanaagsan aad qabateen, shaqada waddankiina oo qabateen, documentigan maanta aad isku raacdeen inaad ku shaqaysaan oo 4ta sano soo socda lagu shaqeeyo. Waan idinku mahadnaqaya waana idinka hambalyanaya runtii. Waxaanu ka baxaynaa waddankeenu ka soo baxaya waxyaalihii laynoo qorqori jiray iyo shuruucdii laynoo samayn jiray iyo istaraatiijiyooyinkii iyo waxyaalaha saan oo kale loo fariisan jiray 30kii sano soo dhaafay, oo hay'ado fariisan jireen, NGO fariisan jireen, u qori jireen, markay qoraan inaga seexaanna waa qaadan jireen. Tanaa keentay markaa, baahidaasaa keentay in 14 hay'adooda dowladda isu yimaadaan oo mid kasta gaarkiisa wax looga seexan jiray, iyo idinkoo dowlad goboleeda ka yimid, bal waxaan leenahay oo qaran sida loo sameyn lahaa. Sababto waxay dadka dhibaatada haysto, habeeni maalin magacooda wax lagu soo qaadayo, roobkii iyo dabaylihii iyo duufaanihii iyo dhibaatooyinka musiibooyinka dabiiciga socda ay ku dhacayaan ee danyarta ay noogu tabarta daran oo barakacyaashu kow ka yihiin, wixii lagu dhaqi lahaa wey ama xalkii loo heli lahaa. Wax sahlan maaha, arrin sahlanna maaha. Marka waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, haddii Alla idin markaa soo dhamaystirtaan oo lagu soo wareejiyo, inaan golaha wasiirada geynayo, haddii Alla saaxiibadayna aan isku raaci doono inaan ansixino haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaad ogaataan oo xusuusnaataan dokumentiyadan iyo waraaqahan aan qorayno ama istaraatiijiyadan aan sameynayno ma aha oo keliya istaraatiijiyadaan u sameynayno 4 sano soo socota. Waxay aasaas iyo gundhig u noqonaysaa 4 sano kabacdi tan la samayn doono. Insha Allah 4 sano kabacdi ma jiri doonaan barakacyaal Soomaaliyeed haddii Alla idmo, laakiin hadday dhacdo oo ay joogaan, waxaan rajaynaynaa mid kale oo weyn oo sii dhamaystirta shaqada hadda bilowda in insha Allah ina sameeyo. Qorshaha qaranka waa ku darnay oo ku jirtaa, siyaasad ahaanna waatan, wixii kale loo baahan yahay dhuudhuujin u baahanna waa keenayna, waana sameynaa haddii Alla idmo. Marka maanta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadnaqo tiimkii kasoo shaqeeyay shaqadan oo ay Zahro hormuud ka tahay, oo in muddo ah runtii oo tacab badan iyo jiijiid iyo buuq iyo dad fara badan oo waxaan ku shaqaysanayay oo dadkan interest groups ka jira oo Xalane iyo meelo kale iyo Nairobi fadhiya in laga furfuro, shaqadan ay uga baxaan, Soomaalidu u daayaan oo Soomaalidu ay shaqadan say rabaan iyagu say raalli ka yihiin usoo qortaan. Ee dagaal la gashay, dagaal kula jireen muddo, welina uu socdo, oo qaarkood ay ka quusanaan yihiin waxyaalihii ku shaqaysanaya intaasoo sano in lasoo afjaray oo Soomaalida hadda isku tashanayso. Shirkan oo kale ma dhici jirin saan Soomaali keliya fadhiisto, wax qorato oo wixii ka wada hadasho oo ka dood. Haaf iyo haaf baa lahaan jiray oo ogti NGO-yaa fadhiyi jiray, foom baa loo buuxin jiray, meelahaasi laga soo qaadi jireen. Waa yaabaysaa. Waxaan Nairobi baan ka shaqayn jiray shaqadan ka hor, shirar baan tegi jiray oo shirar la xirayo ama la furayo, 50% waxaan jirin ajnabi, Soomaali laga keenay meelahaas oo qofkii baasboor haysta keliya la bixi jiray. Shir baa waxaa ku arkaysaa 10 shir oo isku xiga, laba qof oo shir kasta tegaya, sababto waxay because baasboor baa haystaa, waa safar kara. Kuwii kale ma safri karaan, ma soo bixi karaan, kuwii shaqada qabanaya. Waxaasoo Ilaahay waa naga qabtay. Hadda waddankeenaan joognaa oo ku shaqeynaynaa. Shaqooyin fara badan oo runtii aan u baahannahay inaan qabanana weliba noo dhiman yihiin. Waxaan kaloo u baahannahay inaan si gaara u xusno oo runtii isha ugu hayno oo mar walbana laga war hayno dadka aan ka hadlayno. Numbers maaha, 2 milyan iyo intaasaa lagu oranayo Soomaaliya barakacyaal. Dadkeena caadiga waa dadkii walaalaheena iyo qaraabadeena iyo ehelkeena dhammaanteed. Dadkaasi qorax markay tahana meel harsadaan ma laha, roob markay tahay roobkan dadka baabuurta wata ay ka xanaaqayaan, leeyihiin magaalada daad baa qaaday. Dad buu qaadaya maalin kasta, dad baa banaanka jiifa. Marka dadkaas inaad hawshaas aad xoogga saartaan oo aad ka shaqaysaan muhiim wey. Shaqooyin badan baa la qabtay. Gobolka Banaadir shaqo fiican bay qabteen runtii, waa durable solutionkiina waa shaqeynayaa. Sidaas oo kale waxaan rabnaa dowlad goboleed kasta inay iyaduna samaysato urur unug u gaara ama wasaaradaha ku jiro ama meel kale ha ahaadee, oo iska xilqaama, xil gaarana isa saara si dadka ugu gurmada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta tabarteeda haddii Alla idmo in annaguna idin garab istaagno.
Oo sidii waxaad soo samayseen, idinku soo qorateen, soo diyaariseen, aan u meelmarin lahayn kor iyo siyaasadda noqon lahayd xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Guud ahaan waxaan rabaa waxa kale noqdaan wax dadka ajnabiga ay ku shaqeeyaan, maaha kuwooda inaan ku shaqeyn. Hay-adahan magaalada jooga ama meelaha jooga lacagahan ay ku bixinayaan dasaara sheegaysay, lacag ay jeebkooda ka siinayan maaha. Waa lacag magaca Soomaali lagu soo qaaday, waa lacag ay Soomaali usoo qaadeen. Isla xisaabtan dhabaa loo baahan yahay. Waanu soo wadnaa sharciga NGO-yada, waana la xisaabtamaya dhammaan dadka magaca Soomaaliyeed ku shaqeeya, ama hay-ada ha noqoteen ama cid kale ha noqoto. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkuna saas u fejignaataan, ula socotaan shaqooyinka noocan oo kale, aan dardar gelino, xoojino. Kuwana ajarna waa ka helaynaa, dadkeena wey, dalkeena wey. Waa mahadsantihin.